Ciyaaryahanka heer caalamiga ee Israel Shon Weissman ayaa la filayay inuu dhammaystiro heshiis uu uga dhaqaaqayay kooxda Granada ee Spain, isagoo doonayay inuu ku biiro kooxda Fortuna Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Kooxda ka ciyaarta Bundesliga heerka labaad ee Fortuna Dusseldorf ayaa isaga baxday heshiis weeraryahanka Israel Shon Weissman, iyada oo ka jawaabaysa cadhada taageerayaasha ee ku aadan qoraalada baraha bulshada uu soo dhigay ee la xidha dagaalka Qasa, sida ay warbaahintu sheegeen. Dagaalka baraha bulshada ah ayaa Isniintii qarxay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Weissman uu qarka u saaran yahay inuu Dusseldorf kaga soo biiro kooxda Spain ee Granada. Balse kooxda ayaa Talaadadii barteeda Twitter-ka ku soo qortay: "Waxaanu si adag u eegnay Shon Weissman, laakiin ugu dambeyntii waxaan go'aansanay inaanan la soo saxiixan." Kooxdu ma aysan shaacin sababo cad oo ay go'aanka u qaateen, balse warbaahinta ayaa ku warantay inay kooxdu ka ficilisay cadhada taageerayaasha ee ku saabsan hadallada baraha bulshada ee Weissman. Xasan Bared Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.